Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maantay taariikhdu tahay 1448-kii hijriga, bisha Muxaramna ay tahay 26, waxaynu gelaynaa dowradii Maalik ibnu Anas raximahullah. Maaddada kollay hadda igu qoran aan ka hadlayaa, aan bilaabaya, waxay ku saabsan tahay shamaa'ilu nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii rasuullada ugu dambeeyey oo uu Ilaahay ku khatimay nebiyada, rasuullada iyo nebiyada Ilaahayna ugu khayrka badnaa oo ugu fadliga badnaa. Ilaahayna uu inaga yeelay qaar ummaddiisii ka mid ah inaga dhigay. Taasina waa nicmo Ilaahay weeye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yahay nebiyada kii ugu khayrka badnaa ayaa ummaddiisuna u tahay khayrul umam, ummadaha ugu khayr badan. Siduu Allahba uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad tihiin haddaa ummatu Muxamed tihiin, ummatulijaaba loo jeedaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed rumaysay ee raacday, ummaddii ummadaha ugu khayrka badnayd baa tihiin. Marka ummadaha Ilaahay ummatu Muxamed baa ugu khayr badan. Taasina waxay ka mid tahay fadaa'isha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay in ummaddiisu ay noqoto khayrul umam, mar labaadkana ay noqoto ummadda jannada ugu badan. Oo cidda jannada gelaysa ummatu Muxamed baa ugu badan. Ummadaha kale oo dhan haddii laysku daro inta jannada ka gelaysa waxaa ka badan ummatu Muxamed, inta jannada ka gelaysaa ka badan. Saxiixyada waxaa ku soo arooray inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu rajaynaayo inay markaa noqoto ummaddiisu ahlu jannaha barhkood inay noqoto. Markii dambe Ilaahay waa u sii kordhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed waxaa laga yeelay ummatu Muxamed cidda jannada gelaysa marka loo qaybiyo saddex dalool, laba dalool waa ummatu Muxamed, daloolka kalena waa ummadaha kaloo dhan oo laysu geeyey. Halkaana waxaad ka garanaysaa fadliga ummatu Muxamed ay leedahay, waxaana taa ku aqoonsanaysaa oo ay ku sii garansiinaysaa fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Nebi Maxamed waa nebigii nebiyada lagu khatimay. Shahaadada risaaladiisa la qirayana waxay ku lamaantahay shahaadada tawxiidka Ilaahay loo qiraayo bay ku lamaantay. Oo haddaan markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la rumaynin, islaamnima jiri mayso, jannana jiri mayso. Cidda markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenisaa waa gaaloobaysaa, jannana ma urinayso, jannana ma urinayso. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ou Ilaahay fadilay in marka akhlaaqdiisa iyo sifooyinkiisa la aqoonsadaa waa muhim. Waxay ka qayb qaadanaysaa taasi jacaylkiisa, waxay ka qayb qaadanaysaa kamaalkiisa iyo wanaaggiisa ogaanshaha lasii ogaanayo, lasii aqoonsanaye, yacni markaa ogaalka iyo cilmigaasi kordhayo ayay ka mid tahay. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisa in la aqoonsado oo la barto waa arrin markaa muhima weeye, arrin muhima weeyaan. Alimaamu Tirmidi waxa uu allifay kitaab uu u bixiyey Shamaa'il. Shamaa'ilna waxaa looga jeedaa waa akhlaaqda nebiga iyo sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa looga jeedaa. Kitaabkaasi waa kitaab qiimo badan, culammaduna aad iyo aad u ammaaneen, mid la midana aan la qorin. Kitaab la mida oo mawduuca laga allifay ma jiro. Ha yeeshee kitaabkaasi waa badan yahay, asaaniidna waa leeyahay. Axaadiista qaarkoodoo sanad daciifa ugu soo aroortay Yacni shamaa'isha Tirmidi allifay oo kutubaha kale markaa asaaniid saxiixa ama qawiya kulihina waa jiraan. Waana fara badan yahayoo 400 oo xadiis waa ka badan yahay. Saas aawadee intiqaa ayaannu markaa samaynay, xoogaa intiqaa markaa axaadiista laga soo doortay mawduucyada kala duwan ee uu ka warramaayo, ilaa 100 xadiis, 100 xadiis. Qaalibka axaadiistaasi Tirmidi shamaa'ilku ku soo arooriyey badankooduna labada saxiix bay ku sugan yihiin, sidaad muqadimadaba ku arkayso. Bacdul axaadiisa uu Tirmidi la gaar noqdo oo saxiixyada aan ku sugnayna waa jiraan. Kuwaana waxaynu ka doorannay inta markaa qawiga ah ee asaaniiddeedu ay markaa tahay asaaniid qawiya, a'immada qaarkoodna ay ama saxiixiyeen ama taxsiiniyeen. Dhowr xadiis aynu markaa xagga dambe mulxaq uga dhignayna waa jiraan. Waxay isku noqonayaan marka dhammaan laysku daro 103 xadiis bay isku noqonayaan. Laakiin 100 xadiisun baa la odhanaya, 100 xadiisun ayaa la odhanayaa. Oo haddii markaa tirada buuraha ah midho dheeraadaan, waxba markaa midharhka tarxul kasri baa la yidhaahdaayo, midharhka markaa tirada laguma daree inta buuraha ah baa la sheegaa. Siduu Nawawiba sameeyey Alarbacuuna annawawiya, kitaabka arbaciinka 40 xadiis labaa dheer, waa 42. Haddana marka la sheegaayo maxaa la yidhahdaa? Alarbaciin baa la yidhahdaa. Labadii dheeraameeye waa la tuuro, usluub luqatulcarab lagu yaqaano weeye tarxul kasriyo, inta buuraha baa la sheegaayoo inta markaa jajabka ka dhigan, yacni midharhka dheeraadka ah waa la tuuraa. Waa usluub lagu yaqaano luqatulcarab lagu yaqaano. Halkanna waa 100 xadiis ayaa markaa idiin qoran. Almuktafaa fi axaadiisi shamaa'il annabiyi almustafaa, 100 xadiisin muntaqaatun min kitaabi ashamaa'ili lilimaami Tirmidiy raximah llah. Iyadoo dhowr xadiisoo kale ay weheliyaanna, yacni takhliib baa markaa ku sugan. Marka leeyahay waa 100 xadiisoo laga soo doortay shamaa'isha, yacni lama odhanaayo oo haddii markaa waxa weeye qaar kale ku jiraan maxaa loo yidhi shamaa'ishaa laga soo doortay? Waxaa la odhanayaa waa min xaysu takhliib, waxaa la qaalib yeelay inta laga soo doortay maadaamay badan tahay oo midhar ay tahay, waxa kale loo idaafeeyey, waxay noqotay in markaa la yidhaahdo yacni 100-ka xadiis waxa laga soo doortay shamaa'isha. Waayahay, aan muqadimada carabka marino. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Almuqadima. Alxamdu lilaahi di lfawaadili walminnati, bacasa ilayna rasuula mina yatluu calayna aayaatihi wayuzakiina wayucallimuna alkitaaba walxikma. Sala allahu wasalama calayhi wacala aalihi wa asxaabihi khiirati alumma. Ama bacdu, faqad akramanii allahu tacala bitawfiiqi tadriisa kitaabi shamaa'il nabiyi sala allahu alayh wasalam lilimaami Tirmidiy raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaabay magaca Allaah, ama waxaan ku qorayaa bismi illaahi, magaca Allah baan ku qorayaa, Allahaasoo arraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ama alraxmaani kii raxmadda caamkaa ku sifaysnaa ahaaday ee si caama u naxariisanaayey, alraxiimi kii markaa muuminiinta sida gaarkaa ugu naxariisanayay ahaaday. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa. Saddex markaa magacoo magacyada Ilaahay ah ayuu markaa ayaa uu ku bilaabay kitaabka bismi illaahi araxmaan araxiim, yacni iyadoo markaa laga dheeganayo yacni Qur'aanka, maadaama suwarka Qur'aanka marka laga reebo tawba lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa midda labaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqihii uu qoraayey ama dadka u yeedhinayay in cid loo qoro wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim. Rasaa'ishu diraayo, hadday tahay warqadduu Hiraqle u diray, hadday tahay boqorrada kale markaa waraaquhu u diray, yacni marka hadday tahay markaa yacni qabaa'isha qaarkood, yacni marka wuxuu u diraayo qoraal uu samaynaayo, bismi illaahi araxmaan raxiim buu ku bilaabay. Xataa sulxu Xudaybiya, heshiiskii markii la qoraayey, heshiiskii Xudaybiya markii la qoraayey gaaladii Quraysheed uu la heshiinayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Caliy bnu Abi Taalib: waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bisimka in lagu bilaabo ayaa sunna ah. Alxamdu lilaahi di lfawaadili waalminna. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa la gaara, Ama alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa la khaasa ama Ilaahay ayaa mutaystay, Allahaasoo dilfawaadili, yacni markaa u saaxiiba, yacni markaa fadliyada u saaxiibka ah iyo siyaadooyinka iyo khayraadka markaa u saaxiibka ah, yacni fadliga dheeraadka ah, waalminnati iyo gallad iyo nicmaynta u saaxiibka ah. Bacasa ilaynaa rasuulan mina yatluu calayna aayaatih. Wuxuu inoo soo diray Ilaahay rasuul buu inoo soo diray, rasuulkaasoo minnaa innaga inaga mid a, jinsi kale ma aha, malaa'ig ma aha, malaa'igta kama mid aha rasuulkaasi, yacni jinniga kama mid aha, wuxuu ka mid yahay yacni innaga ayuu inaga mid yahay, oo markaa waxa weeye waa markaa rasuul aadami ah, waa rasuul aadami ah yacni weeye. Yatluu calayna aayaatih, wuxuu inagu akhrinayaa rasuulkaasi yacni markaa aayadaha Ilaahay, ama wuxuu Allah soo diray rasuulkaas yatluu calayna, xaaluu inagu akhrinaayo, bimacnaa doonaayo inuu inagu akhriyo aayaatihi, aayadaha Ilaahay, wa yusakiina, iyo inuu ina dahiro oo ina barbaariyo uu doonaayo, shareecadu inagu tababaraya, inagu barbaarinaya. Wa yucallimunaa, iyo xaaluu ina baraayo alkitaaba, kitaabka Qur'aanka, waalxikmata iyo xikmada. Sala allahu wasalama calayhi wa cala aalihi wa asxaabihi khiirati alumma. Yacnii Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku salliyo, ha u naxariisto, wasalama ha nabadgeliyo ama ha salaamo, calayhi ay calaa Muxamed sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed, wa calaa aalihi iyo qaraabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa asxaabihi asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khiirati alumma, oo ummadda markaa kuwii ugu khayrka badnaa. Yacni ummatu Muxamedna waxaa ugu sii khayr badan saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, siduu nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum qarnii ama khayru nnaasi qarnii ama khayru ummatii qarnii, ummaddayda waxa ugu khayr badan qarnigayga, suma aladiina yaluunahum, suma aladiina yaluunahum. Aalka nebigana waxaa loo jeedaa waa qaraabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ahlu iimaanka ahayd baa loo jeedaa. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii Banu Haashim iyo Banu Mutalib, kuwoodii mu'miniinta ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa aalunabiy sala allahu aleyh wasalam ama ahlu beyti nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa qaraabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaynay markaa nebiga rumaynin oo mu'miniin noqonin, aalka nebiga ka mid noqon maayaan. Oo Abulahab aalka nebiga kuma jiro, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa beeniyey oo waa ka gaaloobay markaa Abulahab. Saas aawadeed qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam soo geli maayo. Amaa bacdu, intaa dabadeed miya, faqad akramanii allahu tacala bitawfiiqi tadriisa kitaabi shamaa'ili nabiy sala allahu aleyh wasalam lilimaami Tirmidiy raximah llah. Ilaahay wuxuu igu sharfay, bimacnaa ii sahlay, bitawfiiqihi waafajintiisa, yacni iigu sahlay tadriisa kitaabi shamaa'ili nabiy sala allahu aleyh wasalam, shamaa'il nabiy kitaabka la yidhaahdo yacni dhigistiisa aan markaa akhriyey oo dhigay sala allahu aleyh wasalam, lilimaami Tirmidiy raximah llah, oo imaam Tirmidi u sugnaaday, Abu Ciisa Maxamed ibni Ciisa bnu Sawra Atirmidiy, oo ka mida a'immadii xadiiska, markaysa waxaa ka mid a a'immadii xadiiska ka mida, qarnigii saddexaadna noola, raximah llah. Waqtaraxa calaya muqtarixun an antakhiba 100 xadiisin min axaadiisi ashamaa'ili, faajabtu asaa'il. Wuxuu yidhi waxaa yacni uu iga dalbaday mid iga dalbadaa an antakhiba inaan soo doorto 100 xadiisin, 100 xadiis inaan ka soo doorto min axaadiisi shamaa'il, axaadiista markaa shamaa'isha, kitaabka ashamaa'il axaadiista ku sugan 100 xadiisoo ka mida inaan soo doorto ayaa markaa cidi ii soo bandhigtay ama markaa iga dalbatay. Fa ajabtu saa'ila, waan markaa ka yeelay kii markaa arrinkaa i weydiiyey ama arrinkaa iga dalbay, waan ka yeelay. Wa sa'altu allaha ataysiira min duuni maanicin walaa xaa'il, Allahna waxaan weydiistaan ka baryey fudaydin min duuni maanicin walaa xaa'il, yacni wax ii diida iyo wax markaa iga teedaa midnaba iyadaynay jirin, oo aan markaa labadaba ka madhanahay. Fa jamactu 100 xadiisin min alkitaab, waxaan kulmiyey oo soo ururiyey 100 xadiis oo markaa kitaabka shamaa'isha ka mida, tajmacu aksara awsaafi nabiyi sala allahu aleyh wasalam aladii unzila calayhi alkitaab, yacni 100-kaa xadiisoo kulminaysaa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam badankooda kulminaysa. Waxay kulminaysaa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam badankooda. Aladii unzila calayhi alkitaab, Nebigaasoo lagu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Yaxfaduhu altalabatu alkibaaru wa yulaqinuhu almucallimuuna lilsigaar. 100-kaa xadiisoo yaxfaduhu ama kitaabkaasoo yaxfaduhu ay xafidayaan oo qaybayaan altalabatu alkibaaru, ardayda waaweyne ay qaybayso. Alkubaar lama yidhaahdo, waa alkibaar, waa kabiir kibaar, yacni markaa saas weeye, waa jamac, waa jamcu kabiirin. Amaa kubaar iyadu waa mufrad weeye. Haddii alkubaar la yidhaahdo waxay noqonaysaa mubaalaqo kabiira bay noqonaysaa. Marka dee sidaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa inay jamac tahay. Yaxfaduha kitaabkaasay xafidayaan altalabatu ardayda alkibaaru waaweyne ay xafidayso, wa yulaqinuhu almucallimuuna lilsigaar, oo ay u laqimayaan macallimiintuna u laqimayso, lisigaari kuwa yaryarna u laqimayaan. Wa yakuunu muqararan fi lkataatiib, yacni markaa kitaabkaas oo noqonaya mid waxa weeye muqarar looga dhigo filkataatiibi malcaamadaha, meelaha markaysa markaa lagu barto, yacni farta iyo lagu soo barto. Alkataatiib waxa weeye waa meesha markaa farbarashada markaysa markaa ardayga ku soo baranayo, marka malcaamadihii baa markaysaga kataatiibta soo gelaysa. Waa jamcu kutaab, kutaab kataatiib, kutaab kataatiib. Wa mudarasan, kitaabkaasoo noqonaya mid lagu dhigo fii suduuri almasaajidi waalmaxaariib, masaajidda xaggooda hore iyo mixraabada lagu akhriyo insha allah. Waa sida uun dee niyada ku sugnayd. Haddii looga jeedo waxa mustaqbaliga waxa niyada ku jira haddii laga tilmaamaayo, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxba insha allahu in lagu daraa yacni laazim ma aha bay yidhahdaan. Calaa kulli xaal, yacni marka haddii loo jeedo sida uu markaa doonaayo inay saa tahay, yacni waxba markaa daruuri maaha insha allahu in la raaciya. Wa mudarasan fii suduuri almasaajidi waalmaxaariibi in sha allah. Wallaha as'alu an yanfaca bihi kama nafaca biaslih. Allahna waxaan weydiisanayaa an yanfaca bihi kitaabkan inuu ku anfaco yacni markaa dalabada ama dadka, kama nafaca biaslihi, siduu asalkiisaba ugu anfacay. Asalkiisa waxaa loo jeedaa shamaa'ilu Tirmidi, shamaa'ilu nabiy sala allahu aleyh wasalam lilimaami Tirmidi ayaa loo jeedaa, isagaa u asale. Wa an yajcalahu, iyo inuu ka yeelo camalan saalixan, camal wanaagsan, wa juhdan mutaqabbalan, iyo dadaal la aqbalo. Wa an yudkhilanii taxta qowlihi sala allahu aleyh wasalam nadara allahu imra'an samica mina xadiisan faballagahu kama samicah. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ii geliyo xadiiskan markaa isoo gudageliyo oo cidduu ku dhacaayo mid ka mida iga dhigo. Nadara allahu imra'an, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nadara allaahu, Ilaahay wejigiisa ha nuuro, ha iftiimiyo, imra'an shakhsi, qof, qofkaasoo samica mina xadiisan, naga maqlay xadiis, oo xadiis axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ka midii ay gaadhay, faballagahu, deedna dadka gaadhsiiyey, kamaa samicahu, siduu u maqlay dadka u gaadhsiiyey. Kaas Ilaahay wejigiisa ha nuuro, ha iftiimiyo, oo mid markaa wejigiisu markaa yacni nuurayo oo waxa weeye markaa wanaag ka muuqdo iyo nuur yacni ha ka yeelo. Waa duca nebi weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey cidda axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ictinaaga ku samaysa, dadkana u gudbisaa, siduu nebigu u yidhina yacni dadka u gaadhsiisaa, yacni nebiga ayaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana culammadu ay yidhaahdaan cidda markaa waxaa qur'aanka u ehelkaahi siday u yihiin ahlullaahi u yihiin ehelkii Ilaahay, ayaa cidda axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xadiiska nebiga u ehelkiina ay u yihiin ahlurasuuli sala allahu aleyh wasalam. Cidda qur'aanka u saaxiibka oo qur'aanka u ehelka oo qur'aanka aadka ugu dadaasha inay ahlullaahi yihiin, xadiis baa ku soo arooray: ina lilaahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlullah. Xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel markaa dadka ka mida ayaa Ilaahay u sugnaaday. Ahlulqur'aani hum ahlullah, cidda qur'aanka u ehelkaahi waa ehelkii Ilaahay wey. Ahlucilmiguna marka waxay ka ishtiqaaqeen cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam u saaxiibka u ehelka ee ku dadaashaana waxay noqonayaan ahlurasuul bay noqonayaan calayhi asalaatu wasalaam. Waata uu markaa shaacirkii dee arrinkaa intuu qaatay uu yidhi: Ahlulxadiisi hum ahlu rasuuli wa in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiisku, cidda xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam u ehelka ahi, waa ahlurasuuli, ehelkii rasuulka weeyi. Wa in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Nebiga laftiisii yaynay laba saaxiibine, yacnii neefihiisii bay la saaxiibeen, bimacnaa hadalladiisii bay la saaxiibeen. Yaa hadalladiisii ayay la saaxiibeen. Waqad sirtu fii hada alkitaabi ariiqata alaatiya. Manhajka uu ku socon doono ayaa markaa haddaba halkanna muqadimada lagu sheegaya. Wuxuu yidhi jaamica kitaabka kulmiyey: waqad sirtu fii hada alkitaabi ariiqata alaatiya. Waxaan ku socday buu yidhi jamciga kitaabkan aan kulminaayey axaadiistiisa ama aan qoraayey, alariiqata alaatiya, dariiqada imanaysaan ku socday. Kow, taxaraytu lafda asaxiixayni aw axadahuma in kaana alxadiisu fi asaxiix. Waxaan u qasdo ku dadaalay lafdiga xadiisku saxiixaynka ugu yimi, Bukhaari iyo Muslim, aw axadihimaa, ama midkood ugu yimi, in kaana alxadiisu fi saxiixi, hadduu xadiisku saxiixa ku sugan yahay. Saxiixuu ku sugan yahay waxaa looga jeedaa ama Bukhaari buu ku sugan yahay ama Muslim buu ku sugan yahay ama labadaba waa ku sugan yahay. Fi saxiix intaba waa shamlinaysa. Xadiisku isagoo Bukhaari ku sugan waxaad odhan kartaa fi saxiix ayuu ku sugan yahay. Isagoo Muslim ku sugan baad waxaad odhan kartaa fi saxiix buu ku sugan yahay. Isagoo labadaba ku sugan baad odhan kartaa fi saxiix buu ku sugan yahay. Saddexdaa mid gaara uma gaar ahaa ee saddexdaa mid walba waa u dhacdaa. Wa ghaalibu hadihi alaxaadiisi min asaxiixayni aw axadihima. Axaadiistan badankoodu min asaxiixayni, saxiixaynkay ka mid yihiin, aw min axadihima, ama midkood bay ka mid yihiin. Axaadiista qaarkood Bukhaari iyo Muslim kuma wada jiraan, qaarkoodna labadaba waa ku jiraan, qaarna mid ahaan bay ku jiraan. Bacdul axaadiis oo aan ku sugnayn Bukhaari iyo Muslim aan ku sugnayna waa jiraan, waa sheegi doonnaa. Wuxuu yidhi: wactamadtu, waxaan cuskaday lafda alimaami Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi lafdigiisa, fi shamaa'ili, xaal lafdigaa Tirmidi fi shamaa'ili, shamaa'ilka ku sugan yihi, axyaanan, marmarka qaarkood baan cuskaday buuhi, maca caswii, tiirintaan xadiiska u tiirinayo u nisbaynayo lala qabo, alxadiisa, xadiiska aan u tiirinayo, lisaxiixayni, saxiixaynka u tiirinayo. Maxaa xadiiska saxiixaynka loogu tiirinaya haddii lafdigii saxiixaynka aanu ahayn oo alfaadda qaarkood oo dheeraad uu leeyahay Tirmidi marka ay ku sugan tahay aan saxiixyada ku sugnayn? Qaasidan asla alxadiisi, saxiixaynka markaan u caswinayna u tiirinayna marka waxaan uga jeednaa asalka xadiiska xaalaan u qasdaayo baan u tiirinaya xadiiska saxiixaynka ama midkood u tiirinaya, iyadoo lafdigii Tirmidi aan doorannay. Maxaan sidaa u yeelaynaa? Jaryan calaa caadati albayhaqiyi wa asxaabi almustakhrajaat, yacnii socosho aynu ku soconayno daraaddeed ama xaal aynu ku soconayno caadada Bayhaqi aan ku soconayno, alimaam yacni Albayhaqi iyo wa asxaabi almustakhrajaat, iyo kutubta mustakhrajaadka ah mashaaikhdii allifay, yacni markaa caadadooda aynu ku soconayno. Kollay axaadiista sidaa loogu nisbeeyey Bukhaari iyo Muslim ama Bukhaari loogu nisbeeyey iyadoo markaa xagga macnaha farqi u dhaxeeyo, mala saa uma jirto. Hal xadiis baa ugu dhow, saddex xadiis baa horta wax la yacni markaa lafdigu aanu lafdiga saxiixyada ahayn ama wax ka yaro beddelan yihiin loo tiiriyey ama aan u tiirinnay saxiixa. Laba xadiis yacni sida markaa saxiixa ku sugan iyo sida Tirmidiga ku sugan way iswaafaqsan yihiin xagga macnaha, walow lafdiga farqibaha u dhexeeye. Hal xadiisna ziyaada ku jirta oo sida markaa labada saxiix ku sugan in dheeraada ayaa la socota, laakiin intaa dheeraadkiina ijmaalka ku jira ayuunbay fasiraysaa. Macno ziyaado oo kale ma tilmaamayso, laakiin markaa lafdiga mujmalka ah tawdiixiisii ayaa markaa riwaayadaasi ay sii caddaynaysaa, Waa xadiiska markaa tilmaamaya lam yakun yasrudu ka sardikum alxadiisa. Xadiiskaas inta dambe la socotaa waxay caddaynaysaa uun hadalka markaa Caaisha markii hore ay tilmaantay uunbay sii waadixinaysaa. Markaa sidaas yadaa aawadeed Ziyaado saasoo markaa sidaa ugu sugani saasayna u jirin. Tawdiix ahaan mustakhrajaadka markay culammadu ka hadlayaan waxay yidhaahdaan imaamka musanifka ah ayaa cidda markaa kitaabkiisa axaadiista ku sugan ku takhriijinaysaa oo asaaniid kale u soo yacni ugu soo gaadhaysaa, waxay kula kulmayaan ama shiikhiisa ama markaa shuyuukhda ka dambaysa. Asalka xadiisku waa isku mid, waa isku saxaabi, yacni masder keliyuu ka soo wada jeedaa. Mar waxaaba lagu waafaqayaa shiikhiisa lagula kulmayaa oo sanad kalea lagu soo gaadhaya, laakiin dariiqa shiikhaan la maray, ama shaykha shaykhihi ayaa markaa lagula kulmayaa iyo ka ka dambeeya, yacni markaa sidaas ayaa laga tilmaamaya. Laakiin waxaanu maraynuun dariiqa markaa imaamka ay musanifka ah baanu marayn. Masalan Bukhaari oo kale marka yacni kitaab mustakhraja lagu alifayo, almustakhraj cala saxiixi Albukhaari ama cala saxiixi Muslim, yacni Muslim ama Bukhaari la mari maayo, yacni saaxibulkitaab, yacni markaa kitaabka saxiixa wax lagu soo istikhraajayo, yacni lagu samaynayo, yacni in asaaniid kale yacni lagu soo gaadhayo, waxaa lagula kulmayaa ama sheikhiisa ama shaykha shaykhihi iyo kuwa ka dambeeyaa lagula kulmayaa, laakiin isaga dariiqiisun baan la marayn. Taasay markaa kaga duwan tahay. Calaa kulli xaal innaga marka waxa weeye yacni faa'iidadaas ku saabsan uun tawdiixa haddaynay ahayn macno kaleoo ka dheeraada oo markaa ziyaado ah kuma sugna. Wadalika likowni lafdi shamaa'ili huwa alaksara alfaadan wa faa'idatan. Waxaan sidaa u yeelaynaa ahaanshuhu ahaaday daraaddeed. Wadalika markaa kaa'inun ama xaasilun ama waaqicun likowni lafdi shamaa'ili, lafdiga shamaa'ilku inuu ahaaday daraaddeed buu u dhacaysaa sidaas. Huwa alaksara, ka fara badan uu yahay alfaadan xagga erayada wa faa'idatan iyo xagga faa'idada. Ida kaana sanadu Tirmidiyi qawiyan, shardigaasaa loo dhigay ya oo marka lafdiga shamaa'ilku uu yahay ka alfaadda badan ama faa'idada badan uu yahay oo dheeraad uu leeyahay oo uu ka dheeraad yahay siday saxiixyada ugu sugan yahay, marka la dooranayo waxaa u shardiya sanadka Tirmidi inuu yahay qawi, sanad xoog le uu yahay. Ilaa hadduu sanad daciifa yahay ziyaadadani waxay noqonaysaa ma asixin ya ayay noqonaysaa, allaahumma ilaa in loo helo markaysaga markaa dariiq kaloo kabaya mooyaane. Waxaynu rabnaa wax sideeda qawi u ah inaynu hello ayaynu rabnaa. Marka sanadka Tirmidi hadduu yahay mid qawi ah, markaa ka Tirmidaan dooranayna hadduu faa'iide dheeraada leeyihi. Marka xadiiskaa loo tiirinayo Bukhaari ama Muslimna waxaa loo jeeda aslulxadiisi bay soo wariyeenee tamaaman buu sidan u soo wada wariyey laga tilmaami maayo. Laakiin lafdiganna waxa weye waa lafdi saxiixoo sanad qawiyu ku soo arooray oo a'immada qaarkood baa markaa quwiyey. Waayahay, kaas waa qodob. Laba, maa kaana min khaariji axaadiisi asaxiixayni faqad iktafaytu bisunani arbaca walam akhruj canha ila almasaaniidi ghaaliban. Maa kaana wixii ahaaday min khaariji axaadiisi asaxiixayn, axaadiista saxiixaynka wax ka baxsan ahaaday, faqad iktafaytu bisunani arbaca, waxaan ku kaaftoomay sunanka afarta ah baan ku kaaftoomay, walam akhruj canha ila almasaaniidi ghaaliban, umana bixin sunanka afartaa kama bixinoo yacni masaaniidda uma bixin iyo musnadyada ghaaliban sida badan, likowni axaadiisi sunani aclaa rutbatan min axaadiisi almasaaniidi fi ljumla. Likowni axaadiisi sunani, axaadiista sunanku inay tahay daraaddeed, aclaa rutbatan xagga derajo ahaan mid ka korraysa min axaadiisi almasaaniid, axaadiista musnadyada, fi ljumlati duubduub ahaan. Filjumla waxaa laga ixtiraasaya wakhtiyada qaarkood baa dee axaadiista musnadku ay noqonaysa aqwa, yacni marka axaadiis sunanka ku sugan mid ka xoog badan. Marka filjumla marka leeyahy waxay ka dhigan tahay dee khaalibka caynkaas ayay ka dhigan tahay, laakiin mar walba fii kulli xadiisin inay caynkaa tahay maaha. Saddex, ictanaytu bitasxiixaati bacdi ala'immati nusxan lilumma. Waxaan ku dadaalay buui u qasday bitasxiixaati bacdi ala'imma, imaamyaalka qaarkood saxiixinta axaadiista qaar ay saxiixiyeen, nusxan lilumma, nasteexa ummadda loo nasteexaynayo daraaddeed. Wadalika fi alaxaadiisi alatii fii khaariji asaxiix.
Taasina waxay ku sugan tahay fi laxaadiisi, axaadiistii allatii taasoo fii khaariji saxiixi, saxiixa ka baxsanayd, yacnii saxiixyada ka baxsanayd, oo bimacnaa Bukhaari iyo Muslim axaadiistaan ku sugnayn, in tasxiixaadka a'immadu qaar ay saxiixiyeen la soo qaataa waa loo baahan yahay, nasteexa ummadda loo nasteexaynayo daraaddeed, si ay ugu kalsoonaadaan oo ugu camalfalaan oo bimacnaa xadiisku siduu sheegayo ay qaataan oo aqbalaan. A'immada markaa tasxiixaadkooda la soo naqlinaayo waxaa ka mida kalimaami Tirmidiy, sida imaam Tirmidi baa ka mid ah. Ya imaamkii iyo xaafidkii Tirmidi la odhan jiray ayaa ka mida, waalxufaad iyo xufaadda kale ayaa ka mida, hadday yihiin mutaqadimiin iyo hadday yihiin muta'akhiriinba. Ibni Xibbaana waxaa ka dhacay tamhiilka ayaa ka dhacay, oo kabni Xibbaana in la yidhaahdo, kabni Xibbaana sida Ibnu Xibbaan iyo walxaakimi Xaakim iyo wanawowiyi Nawawi iyo Ibni Xajar Alcasqalaani waalalbaaniyi raximahum allahu tacaala. Waa tamhiil iyo tusaale weeye, xasri loogama jeedo. Waa dhici kartaa cid kale in wax laga soo naqliyo. Walam adkur xadiisan, ma sheegin xadiis axaadiistaa ka mida, ilaa wa huwa musaxaxun aw maqbuulun cinda bacdi ala'immati alkibaar, inuu yahay mooyaane mid la saxiixiyey ama mid la aqbalaayo uu yahay oo la qaadanayo oo la ictimaadayo a'immada markaa waaweyn qaarkood agtooda inuu maqbuul ka yahay ama musaxax ka yahay mooyaane ama saxiix ka yahay mooyaane, yacni markaa mid kale ma sheegin buuri. Bimacnaa xadiis kastaan sheegay a'immada qaarkood, a'immatulkibaar, bacdi ka miduu agtooda saxiix ka yahay ama maqbuul ka yahay. Maqbuulkii waxaa soo gelaya xasankii baa soo gelaya. Afar, zidtu fii aakhiri alkitaabi faslan mulxaqan awradtu fiihi axaadiisa qaliilatan min alsaxiixayni aw min axadihima. Waxaan ku kordhiyey buu ihi fii aakhiri alkitaabi, kitaabka aakhirkiis waa kan faslan, khata madbaciyaa ku dhacay, saadku waa reeban yihi, tanwiintii markaysaa laamka la saari lahaa baa hormartay, meer hore ku dhacday. Faslan fasal baan markaa ku kordhiyey, fasalkaasoo mulxaqan la haleeshiiyey, mulxaq weeye. Awradtu fiihi waxaan ku soo arooriyey axaadiisa qaliilatan, axaadiis yar oo min asaxiixayni, saxiixaynka ka mida, aw min axadihima, ama midkood ka mida. Walaysat fii kitaabi ashamaa'ili lilimaami Tirmidiy, iyada oo aynay ku sugnayn axaadiistaasi shamaa'ilka aynay ku sugnayn Imaamu Tirmidi uu leeyihi. Walxaal laysat fii kitaabi ashamaa'ili lilimaami Tirmidiy. Wa hiya min almuhimmaati liman yuriidu macrifata shamaa'ilihi sala allahu alayh wasalam. Waxayna ka mid tahay muhimmaadkay ka mid tahay, waxyaalaha muhimka ah ee la aqoonsado ay tahay, liman yuriidu ciddii doonaya muhim u ah macrifata shamaa'ilihi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo sifooyinkiisa inuu aqoonsado ciddii rabta. Axaadiistaasina ma badna, waa dhowr xadiis weeye. Shan, iktafaytu bidikri saxaabiyi alxadiisi walaa adkuru ataabiciya ila limunaasaba. Iktafaytu waxaan ku kaaftoomay bidikri saxaabiyi alxadiisi, xadiiska saxaabigiisa inaan sheego, walaa adkuru taabiciya, taabiciga sheegi maayo, ilaa limunaasabatin, yacni markaa munaasabo daraaddeed inaan u sheego mooyaane, inuu maqaamka u munaasib yahay in la sheego, yacni munaasabo keensatay oo uu ku habboon yahay sheegistiisa la sheegaayo ayuun baan u sheegaya markaana oo taabiciga raacinaya. Oo talo munaasabadaas waa maxay? Waa ka su'aalihi lisaxaabiy, xadiiska fahamkiisaa ku xidhanoo saxaabigaa su'aal la weydiiyey, taabicigaa weydiiyey. Marka taabicigii weydiiyey in la sheego waa loo baahan yahay. Ya ka su'aalihi waa sida su'aashiisa taabicigu u weydiiyo lisaxaabiyi, saxaabiga weydiiyo, aw dikrihi ama sheegistiisa taabicigu uu sheego lifaa'idatin, faa'iido sheego. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood taabicigu dee inuu faa'iide kordhiyo ama lafdo fasiro ama lehe saasaa looga jeedaa ama munaasabo sheego. Waayahay, markaa sida badan sheegista saxaabiga ayaan ku kaaftoomaya sida badan, waa khaalibka. Haddii taabiciga la sheegayana munaasabo keensatay daraaddeed baa loo sheegaya, sida saxaabiga inuu su'aal weydiinaayo ama faa'iide sheegaayo. Lix, bawabtu litabwiibaati alimaami Atirmidiy fi kitaabi ashamaa'ili ila alfasla alakhiira almulxaqa azaa'ida.
Waxaan u tabwiibiyo u baabeeyey baababka markaysagaa kitaabka. Litabwiibaati alimaami Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi baababkiisii ayaan markaa baabaystay buuhi. Fii kitaabihi shamaa'ili, kitaabkiisa shamaa'isha baababkii uu Tirmidi baabaystay laftoodii baan markaa ku baabaystay buuhi kitaabka, si loo garto baabka markaysagaa uu khuseeyo, yacni markaa xadiiskani mawduuca loo soo qaatayna yacni markaa la arko Imaamu Tirmidi tabwiibkiisina la raacayo inta laga soo qaatay. Oo tabwiibkii markaa Imaamu Tirmidi lama wada koobayo, laakiin haalibkii tabwiibaadkiisa waa la soo qaadanaya. Ila alfasla alakhiira, fasalka dambe mooyaane, almulxaqa azaa'ida ee mulxaqa ah ee la haleeshiiyey ee zaa'ida dheeraadka ah mooyaane. Faqad ictamadtu fiihi, waxaan cuskaday tabwiibaati ala'imma, imaamyaalka ee tabwiibaadkoodii ay baabaysteen baan cuskaday buuri. Albukhaariyi fii saxiixihi waatirmidiyi fii jaamicihi waannawowiyi fii tabwiibihi lisaxiixi alimaami Muslim. Sida Bukhaari saxiixiisa baababka uu baabaystay, baababka markaa Bukhaarina dee waa abwaab muhiim ah, waa tii la odhan jiray fiqhu lbukhaari fii taraajimih, fiqiga Bukhaari tarjamooyinkiisuu ku sugan yahay, baababkiisuu ku sugan yahay. Taraajimta waxaa loo jeedaa baababkaa laga tilmaamaya. Fii tabwiibaatihi baa macnuhu dhacay. Tarjamadu waa tabwiibka la baabaysanaayo. Waayahay. Watirmidiyi fii jaamicih, iyo Tirmidi baababka uu baabaystay jaamiciis. Waxaa jira axaadiis Imaamu Tirmidi shamaa'isha aanu ku warin oo uu ku wariyey jaamiciisa sunanka ku caanbaxay. Kitaabkiisu wuxuu ku caanbaxay Sunanu Tirmidi oo dad badan u yaqaanaa, dabacaad badanna lagu daabacay, laakiin asalkiisu waa jaamic. Jaamic waa maxay? Waxa weeye axaadiis funuun badan oo kala duwan ku saabsan buu kulminaya. Wuxuu kulminayaa axaadiis fiqigii ku saabsan, qaar caqiidadii ku saabsan, qaar tafsiirkii ku saabsan, qaar manaaqibtii ku saabsan, qaar taariikhdii ku saabsan, qaar aadaabtii ku saabsan, qaar tafsiirkii ku saabsan. Ya aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wa siyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida wasaaminu alaxkaamu khud nilta alhuda. Waa 8 nooc buu ka kooban yahay. Waa inuu manaaqib leeyaho, aadaab leeyaho, siirooyin leeyahay, tawaariikh leeyahay, yacni leeyahay tafsiir leeyahay, oo axkaam leeyahay, caqaa'id leeyahay. Marka dee Jaamicu Tirmidi baa leeyahay, intaba waa koobsanaya, intaba waa koobsanaya. Marka axaadiis yacni shamaa'ishiisa aan ku sugnayn oo jaamiciisa ku sugan baa jira. Marka baabkii jaamica uu u yeelay ee u guntay baabka caynkaasoo kale in soo qaadanayno. Waannawawiyi fii tabwiibihi lisaxiixi alimaami Muslim, yo Imaamu Nawawi baabaysadkiisii uu baabaystay kitaabka Saxiixu Muslimka, Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah tabwiibaadka uu sameeyey. Bukhaari isagaa baababka sameeyey, baababka kitaabkiisa isagaa qoray Bukhaari. Laakiin Imaam Muslim baababka kitaabkiisa saxiixa ah waxaa mashhuuroo caana siday culammadu sheegaan in markaa shuraaxdu u samaysay ee aanu isagu samayn. Saas aawadeed waxaa loo badiyaa abwaabtan markaysaga markaa inuu leeyahay Nawawi, sharaxa Saxiixu Muslim ee Nawawi baababka ku yaalla in Nawawi markaysaga abwaabtan u sameeyey, inkastoo baababka qaarkood shuraax ka horraysay ay waafaqayaan. Waayah marka tabwiibaadka a'immadayn markaa soo qaadanayna. 7, ida qultu muttafaqun calayhi famuraadii ma ittafaqa cala ikhraajihi ashaykhaani Albukhaariyu wa Muslimun faqat. Haddaan idhaahdo buu yidhi muttafaqun calayhi, muraadkan uga jeedaa waxay tahay ma ittafaqa calaa ikhraajihi shaykhaani, waxay isku waafaqeen soo saaristiisa xadiiska ay soo saareen oo soo wariyeen labada shiikh. Shaykhaanka maxaa laga tilmaamaya? Albukhaariyu wa Muslimun faqad, Bukhaari iyo Muslim oo qura. Maxaan sidaa u leenahay? Dee culammada qaarkood baa istilaax kale leh. Agsarka culammadu hadday yidhaahdaan muttafaqun calayhi waxay uga jeedaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Agsarka culammadu waa saas. Ha yeeshee Abulbarakaat Majd bnu Taymiya saaxibu Muntaqa Alakhbaar Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam awow u ah, allifayna kitaabka Muntaqa al Akhbaar la yidhaahdo ee Shawkaani ku sharxayo Naylul Awtaarka, istilaax gaaruu leeyihi. Istilaax gaaruu isticmaalaayo muttafaqun calayhi hadduu yidhaahdo Abulbarakaat Ibnu Taymiya, waa Ibnu Taymiyaha caanka ah awowgii weeyaane, wuxuu isagu uga jeedaa saddex shiikh hadday isku waafaqaan buu muttafaqun calayhi yidhaahdaa, haddii kale muttafaqun calayhi ma yidhaahdo. Kitaabkiisa Muntaqa al Akhbaarka muqadimadaanu ku sheegaya. Wuxuu idhi muttafaqun calayhi haddaan idhaahdo waxaan uga jeedaa buu yidhi Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim saddexdaasaa isku waafaqay. Oo Bukhaari iyo Muslim werinta xadiiska ay soo wariyeen waa inuu ku raacaa Imaam Axmedna inuu soo wariyey oo xadiisku ku sugan yahay musnadka. Saddexdaasi markay israacaan baan odhanayaa buuhi muttafaqun calayhi. Marka waa istilaax khaasoo yuxfadu lahu, istilaaxiisa gaarka ah waa loo xafidaa, waa loo qabtaa. Laakiin culammada kale waxay u isticmaalaan muttafaqun calayhi hadday itlaaqaan Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa idaa atlaqtu rawaahu Tirmidiyu haddaan itlaaqo oo aanan qaydin, itlaaqu waa maxay? Waa khilaafu taqyiid. Rawaahu Tirmidiyu haddaan itlaaqa buu yidhi aanan qayd raacin, falmuraadu waxaa looga jeedaa annahu akhrajahu waa inuu Tirmidi soo saaray fii kitaabayhi labadiisa kitaabba inuu ku soo wariye weeye, aljaamici waashamaa'il. Labadaba markuu ku wada weriyo oo kitaabka jaamicana uu ku weriyo shamaa'ishana uu ku weriyo, markaasaan itlaaqayaa buu yidhi, yacni markaa rawaahu Tirmidiy. Wa in kaana fii axadihimaa labada midkood hadduu ku sugan yahay xadiisku oo aanu mid ahaan ku sugnayn, qayadtuhu waan qaydaa buu yidhi. Rawaahu Tirmidiyu oo itlaaqan ma idhaahdee, waxaan idhaahdaa jaamicuu ku wariyey. Jaamicuu ku wariyey haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa shamaa'isha kuma warin. Haddii la yidhaahdo rawaahu Tirmidiyu fi shamaa'ilna waxay noqonaysaa yacni jaamica kuma warin bay noqonaysaa. Wahaakada. Wa sammaytuhu waxaan ku magacaabay almuktafaa fii axaadiisi shamaa'il nabiyi almustafaa sala allahu alayh wasalam. Yacni waxa lagaga kaaftoomayo, yacni markaa qadarka lagaga kaaftoomayo ku saabsan sifada nebiga sala allahu aleyh wasalam axaadiista ku saabsan. Marka magaca kitaabkuna waa saas. Ashamaa'ilna waa sifaadkii weey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in sifaatkiisii la aqoonsaday, akhlaaqdiisii la garto waa loo baahan yahy. Mar haddii Nebi Maxamed aynaan la kulminoo arag, dee waa inaynu markaa kutubta iyo axaadiista ka barannaa sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. In faatakum an tarawhu bilcuyuuni fama yafuutukum wasfuhu haadihi shamaa'iluhu mukammalu daati fii khalqin wa fii khuluqin wa fii sifaatin falaa tuxsaa fadaa'iluhu. Shaacirkii wuxuu yidhi in faatakum an tarawhu bilcuyuuni, hadday idin seegtay oo idinka tagtay inaa indhihiinna ku aragtaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, famaa yafuutukum wasfuhu, idinkama tegayo sifadiisa iyo sifaynta Nebi Maxamed la sifaynaya iyo sifaadkiisii mid idinka tegaysa maahe waa helaysaan. Haadii shamaa'iluhu, tani waa sifooyinkiisii. Yaa oo kitaabkan shamaa'isha ayaaba kuu caddaynaya sifaadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa, si aad kamaalkiisii u sii aqoonsato oo u sii garato. Mukammalu daati fii khalqin wa fii khuluqin wa fii sifaatin, waa mid daatadiisa la dhammaystiray weeye. Xagga abuurka waa la dhammaystiray. Yaa wa akmalu nnaasi wa axsanuhum khalqan wa khuluqan ayuu ahaa. Dadka ka ugu markaa dhammaystiranka badan, ugu kamaalka badan, yaa ugu wanaagga badan xagga abuurista sida loo abuuray iyo xagga akhlaaqdiisa mid walba. Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa qurux badnaa, Ilaahay baa qurxiyey, yacni markaa waa qurux badnaa. Wuxuu ahaa akhlaaqdiisa iyo khalqigiisa mid walba waa wanaag badnaayeen. Yaa aad iyo aad bay u wanaag badnaayeen. Sifaadkiisuna waxay ahaayeen qaar kaamil ah oo dhammaystiran bay ahaayeen. Falaa tuxsaa fadaa'iluhu, fadaa'ishiisa la koobi maaye buu yidhi, way fara badnaayeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabka koowaad, baabu maa jaa'a fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam.
Ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, abuurka rasuulka sala allahu alayh wasalam ku yimi. Sidee baa nebiga calayhi salaatu wasalaam abuurkiisu, bimacnaa khalqigiisu ahaa, sida loo abuuray ee khalqigiisu ahaa ee muuqaalkiisu ahaa, sidee buu ahaa? Asifaat alkhalqiya. Sifaatkii maxay u qaybsamayaan? Sifaat khalqiya, sifaat khuluqiya. Sifaatkiisa khalqigii maxay ahaayeen? Xadiiska koowaad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laysa biltawiili albaa'ini walaa bilqasiiri walaa bilabyadi alamhaq. Anas ibni Maalik waa khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu u shaqaynayay 10 sano u shaqaynayey, 9 sano iyo dhowr bilood ayuu nebiga u shaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Waana ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo akhlaaqdiisa, mid walba waa ka warramay. Wax layaab badan buu ka sheegay. Ya isagoo inan yar ah Anas ibnu Maalik ayaa hooyadii Anas hooyadii u geysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi, Anas ha kuu shaqeeyo, khaadim ha kuu noqdo. Waa inan yaroo carruuroo qaangaadhba maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, weligay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan sameeyey iguma odhan maxaad u samaysay, waxaanan samaynna iguma odhan maxaad u samayn weydey. Waxay tilmaamaysaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd. Ta kale waxay tilmaamaysaa sida markaa yacni Anas ilmo yarba ha ahaadee siduu u dadaali jiroo nebiga khidmadiisa ugu dadaali jiray. Laakiin ilmo yar wax waa ka dhacdhacaan. Nebiga dulqaadkiisa iyo akhlaaqdiisana waa tilmaamaysa. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Anas ibnu Maalik waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray laysa bialtawiili albaa'ini, midaan markaa dheerayn buu ahaa. Dherarkaasoo albaa'ini dherar baxsanoo aad u dheer, midaan dheerayn buu ahaa. Albaa'in waxaa loo keenay adkayn la sii adkaynaayo. Waxaa laga tilmaamayaa mufridi tuul, dherarkiisu sii daran yahoo sii dheer, yaa dherar aadama dheerayn baa laga tilmaamaya. Laysa bitawiili mid dheer ma ahayn, albaa'ini oo dherarkiisii sii dheer yahay oo aad u dheer, walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn. Gaabnaanta iyada lama sii adkaynoo aad mid u gaaban ma ahayn lama odhan. Yaa waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad buu ahaa, laakiin xagga dherarku u dhowaa. Dherarka laakiin ziyaadada ma dheerayn. Hadda ma aragta marka qurux badnida marka la eegaayo, dee in aad uu dherarku u bato, yacni waxa weeye waa laga qurux badan yahay. Waxaa ka qurux badan yacni markaa dhexdhexaadnimada dherarka xigta ayaa markaa ka qurux badan. Walaa bilqasiiri mid gaabanna ma ahayn, walaa bilabyadi mid cadna ma ahayn, alamhaqi oo caddaantiisu sii daran tahay oo shadiidilbayaadi ah, mid cadoo aad u cad ma ahayn. Amhaqi waa maxay? Waa caddaanta aadkaaba la yahay, sida caddaanta nuuraddoo kale. Caddaanta caynkaasoo caddaan bakhal ah yacni ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Yacni abyadu mushrabun bixumra, wuxuu ahaa yacni mid cad oo caddaantiisa casaan la cabsiiyey. Hadda ma aragta caddaantiibaa waxaa ku jirtaa yacni casaan in la cabsiiyo, casaanna marka ay ku dhex sugantay, laakiin caddaanta markaysa markaa dee aadka u cad ma caddayn, saa ma ahayn. Waa caddaa, laakiin waxaa ka qurux badan caddaanta markaysa markaa lagu dhafay yacni casaanta. Walaa bilabyadi mid cadna ma ahayn, alamhaqi oo caddaantiisa ay sii darantao shadiidilbayaadi ah ma ahayn, walaa bilaadami mid maariinana ma ahayn, ama mid madow ma ahayn. Yacni madow iyo maariin shaqo kuma lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilaadami mid madow ma ahayn, ama walaa bilaadami mid maariinana ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid cad, caddaantiisana casaani ku dhafantay, ku dhex jirto. Walaysa biljacdi alqatati ma ahayn mid tima adag Oo alqatati timihiisu aad u sii adag yihiin, timo jurro ah mid lama ahayn. Timaha haddii markaa adkaadaan oo adaygu ka bato, waxay noqdaan way geringerismaan, jidhiidh bay noqdaan oo kale, saasay u duuduubmaan. Yaa qatadku waa nooca, yacni mid tima adagoo timihiisu markaysaga tima jurra'a noqdeen ama tima jidhiidhoo kale noqdeen ma ahayn. Walaa bisabti, bisabati iyo bisabti iyo bisabiti, ba'da la hoos dhigo ama la kor dhigo ama la reebo, intaba waa loo xarakeeyey. Mid tima jilicsanna ma ahayn. Maxay ahaa? Dhexdhexaad baa timihiisu ahaayeen. Yacnii timuhu hadday aad u jilicsan yihiinna waa laga qurux badan yahi, waa laga qurux badan yahi. Marka waxay ahaayeen wasat, dhexdhexaad bay ahaayeen. Waa yahay. Bacasahu allahu calaa ra'si 40 sana. Ilaahay waa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo diray calaa ra'si 40 sana, 40 sane madaxood ayuu ku soo diray. Bimacnaa iyagoo 40-ka sane ay dhammaystirmeen baa la soo diray. Bacdu ahlicilmi calaada waxay ka cabbireen bimacnaa fii, oo fii ra'si 40 sana, 40 sano madaxooda isagoo ku sugan, bimacnaa sannaddii 40aad weli ku dhex jira ayaa nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waayo markii ugu horraysay nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa loo waxyooday ee nebiga la soo diray, waxay markaa culammada qaarkood ay yidhaahdaan waxay ahayd Ramadaan bay ahayd ama leylatulqadrigay ahayd. Marka haddii saa lagu socdo waxay noqonaysaa dee in wax ka yara dhiman yihiin 40-ka sane buuxitaankoodii. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, 40-ku markay dhammaystirmeen baa nebiga la soo diray. Bacasahu allahu calaa ra'si 40 sana. Ilaahay waa soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa ra'si 40 sana, 40 sano madaxood yacni ayuu Ilaahay ku soo diray, bimacnaa isagoo 40-ka sano dhammaystirtay baa la soo diray. 40 jir buu ahaa markii la soo diray ee rasuulka laga yeelay. Fa aqaama bimakkata 10 siniin, wuxuu ku sugnaa Maka 10 sanuu ku sugnaa. Wa bilmadiinati 10 siniin, Madiinana wuxuu ku sugnaa 10 sanuu ku sugnaa. Fatawafaahu allaahu walaysa fii ra'sihi wa lixyati 20 shacratan baydaa. Ilaahay waa oofsaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo dee waxa weeye geeri ayuu Ilaahay u keenay. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi aynay madaxiisa iyadaynay ku sugnayn, wa lixyatihi iyo garhkiisa aynay ku sugnayn, 20 shacratan, 20 tinoo baydaa'a cadcadi aynay ku sugnayn. Muttafaqun calayh. Bimacnaa 20 tin waa ka yaraayeen timaha cirrada ah ee ku sugan garhkiisa iyo madaxiisaba ku sugan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markaa saa uma cirroobin, cirradu naadir bay ku ahayd, yacni midho la tirinayay ahayd. Waxaa riwaayaadka qaar ku soo arooray 17 tin baa ku yaallay oo cirro ah, inta kale timihiisu madow bay ahaayeen. Dee waxaanu ku dhintay 63 jir buu ku dhintay cala asaxiix. 63 sano isagoo jira ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhexdhexaad ahaa. Xagga dheerarka iyo gaabnida dhexdhexaad buu ahaa, oo dheeraan iyo gaabni buu u dhexeeyey, laakiin xagga dheerarkuu u dhowaa. Axaadiis kalea ku soo aroortay kaana marbuuca alqaama, yacni jooggiisu miduu dhexdhexaad yahay buu ahaa. Haddaba laysa yacni bitawiili albaa'ini walaa bilqasiirina waxaa laga tilmaamayaa dherar aadana ma dheerayn mana gaabnayn. Albaa'in waxaa laga tilmaamayaa waxa weye mufrid ituul ama shadiid ituul, dherarkiisii daran yahay, mid aad u dheer ma ahayn, mid gaabanna ma ahayn. Gaabnii nebigu waa ka dheeraa oo dee ma gaabnayn, laakiin dhexdhexaad dherar xiga ayuu ahaa, xagga dherarkuu u dhowaa. Xagga midabka haddii laga eego, yacni nebigu madow iyo maariin shaqo kuma lahayn, nebigu waa caddaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay inuu abyad ahaa. Qaarkood waxay sheegayaan kaana abyada mushraban bixumra, wuxuu ahaa markaysagaa mid cad oo casaanna la dhex geshay oo casaanna ku dhex suganta, la cabsiiyey. Marka caddaan iyo casaan isku jirta ayuu ahaa midabkaa ayuu ahaa.
Saas aawadeed nebiga madow laguma sheegaayo, maarrina laguma sheegaayo. Xadiiska soo arooree sheegaya kaana asmara, asmar buu ahaa, raawi baa la gaar noqday. Xumayd raawiga la yidhaahdaa la gaar noqday. Xaafidulciraaqi wuxuu odhanayaa 15 raawi oo kaloo la wariyey xadiiskaas. Yacni markaa 15 dhammaan waxay ku soo wariyeen inuu abyad ahaa, qaarkoodna abyad markaa waxa mushrab bixumra. Saas aawadeed lafdiga noocaasi waa lafdi khata oo shaad ah, waa lafdi shaad ah weeyaan. Saasay markaa yidhahdeen. Saxaabo fara badan baa nebiga sifaysay, yacnii ilaa 15 saxaabi baa dhammaan waxay tilmaameen inuu marka ahaa mid cad. Ruwaadda kale Xumayd la warisayna way ku khilaaftay lafdigaa. Marka yacni nebigu waa caddaa, laakiin caddaantiisu waxay ahayd caddaan casaani ku dhex jirto. Xagga timaha haddii laga eego, timihiisu dhexdhexaad bay ahaayeen. Jileec, yacni marba dabayshu dee markaysaa sidaa u walhinayso aan istaagayn oo markaysaa markaa gees walba ay u kaxaynayso, ya aan feedhitaankii waxba ka muuqanayn ma ahayn. Adayg markaa timo jurra'ana ma ahayn. Wasad baa timihiisu halkaasna dhexdhexaad bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo uu Nebi Maxamed 40 jir yahay buu soo diray. 40 jir isagoo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam baa rasuul laga dhigay. Noloshiisa rasuulnimo iyo nebinimo waa 23 sano. 13 sano uu joogay Maka iyo 10 sano uu joogay Madiina. Xadiiskan Anas wuxuu sheegayaa 10 sanona wuxuu joogay Maka, 10 sanona wuxuu joogay Madiina. Calaa haada waxay isku noqonayaan 60 sano isku noqonayaan. 60 sano isku noqonayaan. Laakiin badanka saxaabadu waxay u soo wariyeen inuu 63 sano nebigu ku geeriyooday. Sidaa waxaa khilaafsanee la soo wariyaa waa Anas oo laga soo wariyey, sidan laga soo wariyey, sida kalena laga soo wariyey. Ila xadiis kaluu leeyaho saxiixa ku sugan oo tilmaamaya inuu nebigu 63 jir ku geeriyooday. Ibnu Cabbaas oo isagana laga soo wariyey 65 jir buu ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu leeyahay xadiis kale oo tilmaamaya 63 jir buu ku geeriyooday. Saxaabada qaarkoodna waxay iyagu markaa qowlan waaxidan laga soo wariyey inuu 63 jir ku geeriyooday. Oo Caaisha iyo Mucaawiye iyo saxaabo kaleba waa sheegeen. Cid kasta oo laga soo wariyo saxaabada ka mida 63 sano wax khilaafsan laga soo wariyey, 63-kana waa laga soo wariyey. Ya marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen 60-ka sano wuxuu uga jeedaa markuu yidhi 10 buu Maka joogay darxul kasri, inta jajabkee dheeraadkaa inuu tuuray oo tiradii buuraha sheegay, cuquuddii isku buuraha ahayd ayuu sheegay, darxul kasri buu sameeyey. Cidda markaa 65-ka ku sheegtayna waxay tirisay sannaddii uu dhashay iyo sannaddii uu dhintay tirada ku dartay, sidaasay uga dhigeen 65 sano. Calaa kulli xaal min xaysu tarjiix haddii la eego waxa arjaxsan 63-ka. Marka wixii intaa khilaafsani imaa shaadun wa imaa mu'awwalun, siduu Xaafid Ibnu Xajar ba odhanaayo, ama waa shaad ama waa mu'awalo, waa la awilayaa. Alimaam Albukhaari iyo a'immo kaloo badanba waxay yidhaahdeen aksaru riwaayaat waxay sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam 63 inuu ku dhintay. Marka muctamadku waa saas. Nebiga cirradiisu waa yaray, cadadkeeda waa la tirin karayo, waxaan 20 tin gaadhin baa nebiga caddaaday, inta kale madow bay ahaayeen. Xikmada aan nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa Ilaahay uga dhowray inay dee markaa cirroobaan ama si badan u cirroobaan waxa weeyaan bay yidhahdeen culammadu, cirradii waxaa ku jirtaa nowcan maa, dee markaysa markaa dhibsad baa ku jirtaa, yacni dadka qaarkood ay dhibsadaan oo ay karaahiyaystaan cirrada. Dee nebiga si aan axwaashiisa waxba loo karaahiyeysan, ilaa haddii la karaahiyeysta khatar baa la gelayaaye, yaa baa Ilaahay cirradii uga dhowray. Bacdii waxay yidhaahdeen yacni cirradii dee waxaa ku sugan nowcan maa, dee markaysa markaa naqsi baa ku sugan ama shayn. Waxaa dhici karta dumarkii dee inay aad u necab yihiin cirrada. Marka sidaas aawadeed si aan nebiga waxba loogu karaahiyeysan baa cirrada looga dhowray. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal nebigu calayhi salaatu wasalaam saas yadaa ayuu ahaa, timihiisuna iyadoo saa u madow yihiin oo marka waxa weeyaan Timo aan badnayn oo markaa yacni cadadkoodu dhowr iyo toban ah ay bes ciroobeen ayuunbaa nebigu geeriyooday. Weliba intaasna marka la subko way qarsoomi jirtay, sida xadiiskan dambe sheegaayo. Xadiiska labaad, can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qad shamita muqadamu ra'sihi wa lixyatih. Jaabir ibnu Samura waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaan jiray qad shamita miduu ciroobay muqadamu ra'sihi, madaxiisa inta soo horraysa, wa lixyatihi iyo garhkiisa ayaa ciroobay, yacnii inta garhkiisa soo yacni hore iyo madaxiisa ayaa ciroobay. Wa kaana ida dahana, wuxuu ahaan jiray markuu subkado nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dufan ismariyo, lam yatabayan, midaan cirradu muuqanoo caddaan bay ahaan jirtay. Cirradii lama arki jirin, markuu subko way qarsoomi jirtayba. Lam yatabayan, ma caddaan jirin cirradaas, may muuqan jirin. Wa idaa shacisa, marka waxa weeye subagu ka bo'o, bimacnaa sidii basaasoo kale timuhu ay yaro noqdaan, yaa qaar basaasaysan aan dee dufan ka muuqanayn, tabayana, tintinkaasi waa muuqan jiray, tintinkaasi waa muuqan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kasiira shacri lixyati, timaha garhkiisu miday fara badan yihiin buu ahaa. Mid garh yar ma ahayn, garh weyn buu lahaa, garh weyn ayuu lahaa. Kasiira shacri lixyati. Fa qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, saxaabigu ku odhanayaaye, wajhuhu mislu sayf, waa su'aal, yacni awajhuhu mislu sayfi, hamsatulistifhaamkii baa xadfan qadaran, wejigiisu ma seeftoo kaluu la mid ahaa? Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam ma seeftuu la mid ahaa? Xagguu ka weydiinayaa? Xagga dhalaalka ma seeftuu la mid ahaa? Xagga dhuubnaantana uu sidaa u dhuuban tahay seeftuna ma seeftuu la mid ahaayo sidaasaa wejigiisu u dhuubnaa? Sida seeftana waa u yaro widhwidhi jiray miya? Culamada qaar baa mid bay ku xambaareen, laakiin waxa fiican labadaba in lagu wada xambaaro. Qaala wuxuu uhi laa, maya, bal kaana misla ashamsi waalqamar, wuxuu la mid ahaa qorraxda iyo dayixuu la mid ahaa. Muxuu kala mid ahaa? Yacni xagga istidaarada iyo wareegga, yacni markaa siday u wareegsan tahay qorraxda iyo dayixu, ya ayaa wejigiisu sidaa u ballaadhnaayo hareerihiisu isla ekaayeen, weji dhuuban ma ahayn. Xagga dhalaalkana iyo nuurkana qorraxda iyo dayixu la mid ahaa. Dhalaalka seefta dhalaal ka weyn buu dhalaali jiray. Culamada qaarba mid bay ku xambaareen. Culamada qaar waxay ku xambaareen xagga istidaarada keliya, qaarna xagga lamacaanka iyo dhalaalka keliya ku xambaareen. Ya laakiin waxaa fiican labada wejiba in lagu xambaaro. Haddii markaa dhalaalkoo keliya lagu xambaaro, istidaaradii baa meesha ka baxaysa. Ya marka maadaama ay muxtamil tahay bal kaana misla ashamsi waalqamar, sida iyo sidaba ay aqbali karto xagga istidaarada, xagga wareegga, ya hareeruhu isla eg yihiin, iyo xagga dhalaalkaba. Wuxuu sii raaciyey wa kaana mustadiiran, waxaanu ahaa wejigiisu mid waxa weeye hareeruhu isla egyihiin, mustatiil ma ahayn sidaa u dheer, ee wuxuu ahaa mid sidaa u ballaadhan buu ahaa oo wareegsan, wareegga dayaxoo kale markuu buuxo saasoo kale u wareegsanaa. Marka xagga dhalaalka iyo xagga istidaarada labadaba in laga shabbahayo weeye. Wa kaana mustadiiranna wuu ku sii adkaynayaa. Wa ra'aytu alkhaatama cinda katifihi, waxaan arkay buu ihi kaatunka ayaan arkay, cinda katifihi garabkiisa agtiisa ayaan ku arkay kaatunkii nebinimada, misla baydati alxamaamati, yacni shimbirta yacni beedkeedoo kale xaaluu markaa shabbahayoo la mid yahay, ay mumaasilan libaydati alxamaama. Xamaamadu waa shimbirada sida qoolaydoo kale weeye, ukunteedoo kale u shabbahayo. Yushbihu jasadahu, xaaluu khaatamkaasi yushbihu uu u eg yahay jasadahu jidhkiis, oo midabka jidhkiisoo kale uu leeyahy. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska hore ma aqaan inaan markaa raaciyey, muttafaqun calayhi ka hore weeye. Ya walaysa fii ra'sihi wa lixyatihi 20 shacratan baydaa, muttafaqun calayhi, kaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay ka hore, ka dambana rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan labaad wuxuu markaa isaguna tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Cirrada madaxiisa iyo garhkiisu inay yaraayeen. Wuxuu kaloo faa'iidaynayaa nebigu inuu subkan jiray oo dufan ismarin jiray. Marka in la subkadaa way fiican tahay. Waxaa kaloo xadiisku faa'iidaynaya markuu nebigu subkado tintinka cirrada ahi ma muuqan jirine waa qarsoomi jiray. Laakiin markuu yaro basaasoobo, yacni markaa timuhu ay yaro basaasoobaan, waa muuqan jiray oo markaa tintinkaasi waa muuqan jiray. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam garh weyn inuu lahaa, wa kaana kasiira shacri lixyati. Garhkana ma xiiri jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana gaabin jirin. Marka sunnada nebigu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam in garhka lala baxo la sii daayo oo aan lana markaa xiirin lana gaabin. Xiirista garhka la xiirayaana xaaraan weeyi, oo madaahibta afartii way isku waafaqsan yihiin xiirista garhka la xiiraya inay xaaraan tahay, waa biitifaaqi almadaahib alarbaca. Bal culamada qaarkood waxay sheegeen culammadoo dhan baa isku waafaqsan. Imaamu Shaafici laftiisuna waa nasgareeyey garhka in la xiiraa inay xaaraan tahay, oo kitaabkiisa Umka ayay ku taallaa inuu tilmaamayo inay xaaraan tahay. Waxaa kaloo xadiisku markaa uu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waa dhalaalayey, qorraxdoo kaleu la mid ahaa iyo dayaxoo kale, mar labaadkana waa wareegsanaa, weji ballaadhan ayuu markaa ahaa. Sidaana xadiisku markaysa waxa waa tilmaamaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu ballaadhnaana waa markaa sheegaya. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.